Warkii horeba war soo dhaaf. Arrinta qadhaadh ee taagan ayaa waxay tahay ninkan oo lagu magacaabo Maxamuud Xasan Xuseen oo ku magac dheer Aakhiro ayaa waxa uu maayarka magaalada Hargeysa, Maayer Mooge, ku tilmaamay garac aanu dhalin Axmed Mooge. Bal hadalkiisa idiin kala baxo.
Ninkan horta 74kii waxaa loo keenay Cabdiqays Cabdi Aadan Xaad oo ay habrewadaag ahaayeen Axmed Mooge Liibaan. Wuu diiday ninka Axmed Mooge, ninkan anigu maan dhalin buu.
Waa tahay, si wanaagsan ayaad wada maqlayseen. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay arrintan ayaa cirka isku shareertay. Dhinaca kale, Maayer Mooge ayaa isla markiiba markay arrintan sidaa social media usoo gashay ninkan u taxaabay xabsiga.
Waa goobtii laga qabtay Maxamuud Xasan Xuseen Aakhiro. Waxaa ninkaa lagu xidhay ninka magaalada ka maayarkaa Cabdikariin Axmed Mooge la idhaahdo ayaa uu yidhi nin Somaliland daraba ma aha.
Waa tahay, sida oo kale arrintan markiiba waxaa ka hadlay markay sidaa u gaadhayba Cabdikariin Axmed Mooge qoyskiisa, gaar ahaan habaryarihii.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Subeer Awal haddaanay si deg dega uga soo jawaabin oo aan xaalkeeda inanteeda madaxeedii la keenin, wallahi tii ka dhacda shaqadeeda maaha.
Sababtaad u leedahay markaa waa garac, anu ma garanayo. Hooye haddaad doontana hooyadii waa aniga.
Sida oo kale arrintani waxaa isla markiiba jawaab adag oo deg dega ka soo bixiyey odayaasha, oday dhaqameedka beelweynta Habar Awal.
Waxaan leeyahay anigu aflagaadada ha la joojiyo. Wixii la aflagaadeeyey ee meel lagaga dhacay ee cirdigiisa iyo nasabkiisa meel lagaga dhacayna waanu ka raaligelinaa, waxaanu leenahay raalli ka ahow.
Daba horta nimankaa la aflagaadeeyey oo maayirku kow ka yahayna waanu raali gelinaynaa.
Waa tahay, arrintaasi aadka iyo aadka u foosha xun leh ee ilaa iyo 24kii saacadood ugu dambeeyey miidiyaha haysatay ee adkaatay ee dad badan madaxa isku gelisay ayaynu muuqaalkeenan ku eegi doonaa oo idigula wadaagi doonaa, ad ku daawan doontaan. Fikirkiinana ka fiirsado isagoo saliima commentiga ku dhiibta. Balse marka koobaad, sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta like-ta waa hil qarane kaga gariira ayaan idin leeyahay. Hadday tahay marka koobaad kanaalkeena soo boqotayna, bifadlikum subscribe ta dhac ku sii. Waa waxa weeye xaqa qudhaatay uu idigu leeyahay gobgobi dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaa halkaa kaga imaado oo si rasmiya ugu soo guda noqdo bal qodobadaan idin hayo, waxa weeyaan mucaaradadii iyo isku soo bixii iyo kacdoonkii maalimahan ugu dambeeyey socday ee Maayer Mooge ku saabsanaa ee shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa qayb ka midii ay wadeen, ayaa waxa uu yeeshay weji kale oo fool xun, isagoo arrintii galay aflagaado iyo meel fool xun iyo nasabadcay iyo meel aanu laynooga baran horena aanu dhicin. Ninkan lagu magacaabo Maxamuud Xasan Xuseen oo ku magac dheer Aakhiro ayaa mikrofoonka qabsaday maalimihii lasoo dhaafay. Kadibna waxa uu ka dhawaajiyey arrin aad iyo aad fool xun oo ah taad hore usoo maqasheen, aanan haddana idiin dhammaystiri doono. Bal marka koobaad si wanaagsan u dhegaysta oo ila daawada.
Ninkan horta 74kii waxaa loo keenay Cabdiqays Cabdi Aadan Xaad oo ay habrewadaag ahaayeen Axmed Mooge Liibaan. Wuu diiday ninka Axmed Mooge, ninkan anigu maan dhalin buu. Cabdiqays ayaa yidhi adeer carruur laba nocoo islaan noo edaa oo annaga aguu geeyo. Cabdiqaysna habaryaru ah, anigana Cabdiqays edaday baa dhashay iyo Axmed Moogeba. Ninkaa anigu waxaan qabaa inaan reer Somaliland ba ahay. Ninkaa waddooyin ka sugaysaan ee cay ka baqanaysa ee leediin cayayaan baa tiri, isagaa cayayaanaan idin leeyahay.
Si wanaagsan ayaad hadalkiisi wada maqlayseen oo ninkaasi waa sida uu isagu yidhi uu sheegay. Wuxuu ihi Axmed Mooge, wuxuu ihi ninkaa maan dhalin anigu, markuu walaalkii Cabdiqays uu u keenay. Isaguna sida uu sheegaya ninkani qoys baan la ahay ayuu leeyahay. Taa macnaheedu waxay tahay in aan Axmed Mooge aanu dhalin Cabdikariin Axmed Mooge. Waa sida isagu uu leeyahay oo uu yahay nin garaca, beddelkeygana uu dhalay nin kale oo Majeerteen ah, oo ninka halkan aan sawirkiisa idiin soo dhigay ee baraha bulshada lala wareegayay ee isagii Cabdikariin Axmed Mooge laisku dhejiyaya. Arrinta foosha xun leh ayaa laftarkeegu waxay noqotay arrin saameyn weyn inagu yeelatay, durtabadiiba dad badan madaxa isku gelisay. Arrintan waxay noqotay arrin aan hore geyigeena Somaliland aan uga dhicin. Nin mas-uul ah oo welibana siyaasi ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, wixii la doonaba waa la odhan jiray, laakiinse hadda ka hor maynaan maqal isaga oo lagu sheegayo waa garac. Talabaad ayaa waxay tahay ee miidiyaha la wareejinayay Cabdikariin Axmed Mooge hadal uu hore u yidhi oo ahaa aniga Majeerteen waa ree abtigay.
Hooyadii Majeerteen Majeerteen waxaan jirin keligay buu noo mariyay.
Markaa Majeertoon dhalatay iyo fadhiga uga kaca, waayo hooyada kuwaa dhashay, haddana hooyadii waa dabarisaan soo saaro saaro daba musiyaan gabadh isku yahaan bayagna ajaba ku ijaan. Warni waxa uu sii marayaa halka kale Majeertaanada qof fadhiga oo kacay oo nin abtigi ah lagu siro.
Waa tahay, hadalkaasna isna waa la wareejinaya social mediaha oo wuu ku jiray oo waa lasoo qaatay, oo waxaa la yidhi maadaama uu ninkaas sidaa u hadlay, Cabdikariinna la yidhi waxaa dhalay nin Majeerteen ah, isna waa ka sidan u hadlayo, uu ka yar leexday, uuna wuxuu yidhi anigu waxa hooyaday dhalay ama dee ii ree abtiya, waa siduu hadalka loo dhigay ee anigu sidaan idhi maaha ee Majeerteen. Arrintani waa arrin aada iyo aada u fulxun. Intay arrintani kacsanayd ee xiisadeedu ay qadhaadhayd ee hawshu ay socotay, waxaa xog laygu soo gudbiyey in Cabdikariin Axmed Mooge isla markiiba tallaabo qaaday, tallaabadaas oo ahayd inuu askar ku dalbaday ninkii hadalkan idhi oo xabsigana u dhaadhiciyey. Goobjoogayaasha oo arrintani ka hadlaya oo ahna qaar ka mid ah kuwii iisoo gudbiyey baan iyagana bal idila wadaagi doonaa iyo ninkani halka ugu dambeeyey.
Nin askari ayaa qayb kaa xagga bariga naga yimid, isagoo weliba ka soo booday meel jaajuuriya wax aanu hadalbana siin, haddana qayb kalaa xagga kale koonfurta naga timi askara.
Way ku dhegeen ninkii. Waxaanu ku nidhi, "Waar maxaa dhacay?" Oo shuu baa nala yidhi. Halkanay la mareenoo saddex kalena xagganay ka soo wareegeen, labadii halkan ka soo dhacay maahaan. Dee ninkii markii halkaa nala maray si af la'aan aanna qaban, annagana ay nagu yidhaahdeen wax sii weydiintoodii kale eenu odhan lahaa maxaa dhacay, eenu odhan qofkii maxaa lagu haystaa eenu odhan lahayna, si kalaa laydin arki baanu isnidhi.
Dee 100 jeer baaba laynalcaayey, inkastoo inaan aragba waxaa layna siiyey wax ina yidhaa waa laydinka gardarnaatoona.
Horta ninkani waqti xaadirkan aan idila hadlaya xabsiga ayuu ku sugan yahay. Sida oo kale waxay ka dhawaajiyeen oo yidhaahdeen annagaba horaa naloo caayo, cayo fara badan naloo yidhi, cid xaal naga siisayna maanan arag. Waa arrimaha keenay in mar walbaba hadda cayda ay badato, laisku jawaabo, lasoo caytamo, mid kale cay uu ku jawaabo. Hore waxaa u dhacday in intuu nin weyn oo mas-uul sheeganaya uu social media soo istaagay uu hadallo aan ka qaban waxa weeyaan tolkii iyo dadkiisa iyo qarankiisa Jamhuuriyadda Somalilandba oo hore u yidhi, oo ay ka mid tahay tan aan hadda idila wadaagi doono.
Laakiinse waxaa la yaab leh dadkii Isaaqa sheeganaya caddaata inay barhkood Oromo yihiin oo qabaa'il kale iska sheeganayaan, qabaa'il kale aanay aakhari dhalin. Waayo, dhiiggu isma bedelo, dhiiggu wuu isu damqanaa. Dee nimankana waxaynu qarriyeynu isku dhex noolaynoo ka waxaan leeyahay waraynu iskala garana bal horta inagu colowda yaallaynu nahay.
Waaba horta inagu aynu iskala garana, col wada yaalaynu nahay. Hadalladu ku hadlay waad arkayseen oo hadalla deelqaaf u ahaa. Waa nimanka caadaystay ee dhaqankan foosha xun le inagu soo kordhiyey ee na soo dhex dhigay ee maanta keenay in mas-uul dhan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo welibana maayarkii caasimadda ah la idhaahdo waa qarac oo xalaal kumuu dhalan oo waa caynkan oo afka caynkaasa media lala soo istaago. Sida oo kale hore inayd u aragteen iyadoo maqasheen mooyaane, nin kaloo weynna wuxuu idhi Jigjiga Yar waa meesha ugu dhulooyinka badan leh, waa mukhbaarad, nigis iyo keeshali ayaa lagu dhex maraa, Arabsiyo ayay kasoo wada baxeen.
Ise gudaheeda qaar jalaabiib iyo nigis ku dhaxarin baa iya maraya xaafadda Sacad Muuse, jalaabiib iyo baalka toobka yar iyo nigis ku dhan xidhan yihiin, Abaarsay ka soo baxaan.
Xaafadda Sacad Muusaha nigis iyo ayaa lagu dhex maraya. Wax aan nin weyn odhan oo aan af nin weyn ahayn oo aan dad qaban oo reer dhanoo sharaf iyo karaamo le aan qaban oo waxa weeyaan dee laga yahay fool xun. Horeba way u dhacday arrintanna, tii unbay daba taallaa. Waxaa la caadaystay oy noqotay deetana nin walbaaba hadalkii uu shalay yidhi jawaabtiisii oo cay ah oo caydii uu shalay toole ku hadlay kasii daranu inuu mid kalena midhiyaa la soo istaago. Arrimaha waxa fool xumeeyey wax kale ma aha e waa wixii oo dadka dhagahooygu batay, la caadaystay, caadi deetana noqday wax layskula hadlo, lagu wada kaftamo, deetana jawaabna ay ka dhalato oo mid kalena intii iyo in leeg iyo in ka badan iyo in ka daranba sida maanta taagan uu kusoo jawaabo. Halkaa marka xaal marayo, waxaa soo hadlay Cabdikariin Axmed Mooge faamiligiisa oo aad iyo aad u cadhaysan, gaar ahaan habaryaraashi oo yidhi iyaguna bal aydin kala baxo.
Oo magaalada Hargeysa ay ku waalatay inan yaroon habaryarunay annagoo musacara ah. Inankaa yar afar shanta gobol ee Soomaalidu degto, shanta gobolba waa laga yaqaanaa. Aabbihii iyo Axmed Mooge iyo reer Mooge Liibaanba waa laga yaqaanaa, taariikhdoodana waa la yaqaanaa, cidduu yahayna waa la garanayaa. Dad aan la garanaynoo garan waaya inay ku mashquulaan ma fiicna. Annagu reerkii dhalay baanu nay. Iyadii waxa weeye Faadumo Warsame Muuse waa madax jirta oo joogta oo la yaqaano.
Annagu ma dhalo garac, dadka garacda dhalana ma nihin.
Annagu ma dhalno garac, dadka garacda dhalana ma nihin. Cabdikariin Axmed Moogena waa la garanaya, waa runa. Cabdikariin Axmed Mooge waa la garanayaa, reerkiisaa la garanayaa, qoyskiisaa la garanayaa, nasabkiisaa la garanayaa, halku kasoo jeedo isir iyo fac u leeyahay ayaa la garanayaa. Taa layskuma hayo. Hadallada foosha xunna waxa keenay weeyaan isweydiintu. Taas ayaa mudan in jawaab sax ah loo helo, waxqabad sax ahna laga yeesho, oo arrintaasi ay noqoto arrin aan soo noqnoqon. Geygeena hore ugamay dhicin nin siyaasi ah oo caan ah oo welibana saaxadda siyaasadda ku jiro, mas-uul ah, in waxii la doono oo kaleba laga sheego. Way dhacday, laakiin may dhicin in nasabkiisi loo gafo, meel lagaga dhaco, la idhaahdo waa garac, halaalba maaha, waa ibnu furaash. Waxaa midhiyaha lala soo istaago, halkaa la mariyo, aflagaadadii ay sidaa u fool xumaato. Tani hadday maanta taagan tahay, beritool waxaa iman doonta tuka daran. Xaq Allahu akbar. Eedayn kadib ayaan isku soo noqon doonaa.
Waxa weeyaan waa cirdigiisii iyo sharaftiisii waa meel lagaga dhacay. Anigu maayar Cabdikariin Axmed Mooge la family baan ahay. Cid iga aqoon badan ma jirto, cid iga, maxaan ku dhahdaye, iga xogogaalsan ma jirto. Wuxuu yahay waan garanayaa, cidduu yahayna waan garanayaa.
Waa tahay in laysnasabadcaayo, in madax halkii ugu sarraysay oo reer dhan ah oo shariif iyo sheekh iyo shaydaan iyo cid walbaba leh loo gafo, oo shaksi dhan oo kasoo jeeda la idhahdo waa garaca, kamawaba dhalanba. Somalilandarnimada, qarannimada iyo isaaqnimadaba meelka dhac weyn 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 ayay ku tahay arrintani. Arrin laisku fiirsan kara maaha. In lala xisaabtamo maayir Mooge waa wax meesha yaala. Xilka uu hayo in wax laga weydiiyo, lagula xisaabtamaa waa mid timid. In la mucaarado, in waxa weeyaan la idhaahdo waxba muu qaban, waa wax meesha yaalo furan oo bannaan. Laakiin in qofkii nasabadiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisiiba meel looga dhaco, wax laga sheegaa, hodha iyo xeradeen mid inoo bannaan miyay tahay? Intaa waxaa inoo raaco oo dheer.
Laakiin annaga waxaanu qaadan weynay, haddaanu nahay haweenka Muuse Care, inankaa aanu dhalay ee aan hooyada u nahay ee yacni ragga waaweyn iyo dumarku jiidanayaan, daclada laga laadlaaday, lagu sheegay ilmaha, lagu sheegay ilma xaaraanka. Cabdikariin ilma xaaraan ahayn waa la arkayaa, inuu Axmed Mooge dhalay waa la ogyahay, inay inantayadu Faadma dhashay waa la ogyahay. Beesha Subeer Awal kala saari mayno haddaanu nahay anagu haweenka Muuse Care. Halka anagu Garxajis iyo reero kale waanu dhignay, tol baynu nahay Subeer Awalow. Waxa dhacayana waad arkaysaa, waanaad maqlaysaan. Haddaanu nahay haweenka Muuse Caree, in annaga inantayadaa kontonkeedii halaad, kontonkeedii halaadee xaalka ahaa in bartaa lasoo dhigo, waanay ahayn in ninkaa maxkamadna loo soo taago annagu. Laakiin annaga inanteedaa la caayay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Subeer Awal haddaanay si deg dega uga soo jawaabin oo aan xaalkeeda inanteeda madaxeedii la keenin, wallahi tii ka dhacda shaqadeeda maaha. Wixii dhacayna idinkaa ka mas-uula.
Cabdikariin Axmed Mooge oo meelka dhac weyn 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 lagu sameeyey ayaan horta ka hadlayaa arrintiisa, oo ay tahay rag iyo dumarba ay isu soo raaceen. Nin madaxa waa la xagxagtaa, wax waa la yidhaahaa, laakiin waxyaabaha sharaf dhaca ah ee aan loo dulqaadan karin, dee nina adna yeeli maysa, adna yeeli maayo, waxaanan kaaga yeelaynin haadhe wax lafjaba dee ma qaadanaysid, anna ma qaadan. Sababtaad u leedahay markaa waa garac, dee anu ma garanayo. Hooye haddaad doontana hooyadii waa aniga.
Waa tahay, si toosa ayay u abtirsadeen. Waxay yidhaahdeen reerka Subeer Awalow, Habar Awalow, naga soo garbaxa, inantayadaa la aflagaadeeyey eena garacadee lagu sheegay, waa inaad kontonkeyga halaad halkaa noo soo dhigtaan. Arrintu halkaa markay marayso, ficla nooceeyaa ka dhalan karaa? Feedback ka soo noqonaya muxuu noqon karaa? Ma mid foolxun baa mise waa mid qurux badan? Bal idinku maxay idinka sugaysaan? Dhanka kale, odayaashii beelweynta Habar Awal, Subeer Awal, ayaa kalfadhi markii arrintani ka yeeshay, raaligelin buuxdana ka soo bixiyey.
Daba horta nimankaa la aflagaadeeyey oo maayirku kow ka yahayna waanu raalli gelinaynaa. Waxaa dhacday iminka halkan dhowr goor in rabash xitaa halkaa laga sameeyey. Maayir Mooga halkan imanayo, maayir Moogana maba imanayo, waa been caddaanoo la samaynayo. Oo habeennan halkaa askartu ay kolba rasaas ridayeen. Waxa weeyaan dadkii daraad halkaa wax ka sameeyey, cid alle ciday matalaan de ha sheegaanba, bal iyagu ciday matalaan. Laakiin waxa weeyaan in la is aflagaadeeyo waa arrin aada u foolxun weeye, oo la yidhaha hebel baa sidaas iyo caynkaa, cashuur bixin mayna, kan bixin mayna. Annagaa bixina cashuurta, waa tano, har iyo habeen waanu bixinaa, weligeena joojin mayna. Cidda aan wax ka tabanana intaan u tagnaan ku odhan waxaa naga daa.
Madax iyo mijo Halkan madaxweynena laga hadli maayo, xusbina laga hadli maayo, laakiin waxyaabaha aflagaadooyinka la keenay dadka laisu geysanayaan dadku ayaa laga hadlaya, dhinac walbana way jiraan. Maxaa u dambeeyey ka mid a? Waxaa u dambeeyey ninka maayarka magaalada ka ah. Dee wixii lalahaa waynu maqlaynay, dee wax qabtana maaha, waxyaabaha qaarkood wax lagu hadla maaha, ceeb weeyaan. Waxaan leeyahay anigu aflagaadada ha la joojiyo. Wixii la aflagaadeeyey ee meel lagaga dhacay ee cirdigiisa iyo nasabkiisa meel lagaga dhacayna waanu ka raaligelinaa, waxaanu leenahay raalli ka ahow.
Qoodha iyo xeradiin, fikirkiinoo saliimaa commentiga ku dhiibta arrintani, bal siday idinla tahay. Dad badan oo isaga taageersan iyo dad badan oo kasoo horjeedaaba way jiraan. Waxaa intaad halkaa dhigtaan aad qubtaan, bal qof dhan in cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii lagu gafo oo la idhaahdo qofkani xalaalba kumuu dhalane, waa xaaraan, Isaaq ma aha, Somalilander ma aha, waa Majeerteen, waa halkan halkaa lagala dhaco, bahasha sidaa loo fool xumeeyo. Bal qoodha iyo xeradiin, adigoo aqli saliima ku hadlaya oo aan waxa calooshaada ku jira iyo waxa ka dhex guuxaya aan ahayna kaaga ka guuxayaa, bal commentiga nagula wadaag arrintani aadka u foosha xun leh. Laftarkaygu dee waxa weeyaan halka haddaan soo fadhiisto uma soo fadhiisto inaan wax walbaba ku hadlaan, meel walba ay bahashu ila martee, inaan xaqa ka hadlaan, runta taabtana waa wax xil isaaran oo waxa weeyaan somaydaa garan. Calaa kulli xaal, muuqaalka like-ta, share-ta waa dhinaciina kaga geririyaya idin leeyahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, haddii Allah u daleeyo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino.